Markaan barnaamijtan biloobay, kumaankum qisooyin dhacdooyin baan arkay. Midda keliya aan kusoo gabagabayn karana waxa weeye, gabarh kastoo guursata inayna ogaato ama guursan doonto inay ogaatana ay tahay waxa weeye, walaalayaal, gabadh ee waxay tidhi 3 bilood baan reer leeyahay, ninay qabaa, maasha Allah, 3 bilood baan reer leeyahay, haddana uur yar baan leeyahay. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay ninkaan haweeney kale uu qabay, haweeney kale waxyaalo kale adeegsataa. Maxaa dhacay? Waxay tii ninkii waa laygu diray, gabar saaxiibtayda igu dirtay, ninkii waa iga jeestay, guriga ma imaanaya, rafaad bay haystay, maxaan sameeya? Walaalay, horta waxaan idiin sheegayaa, nimanyo dadka fahma. Waxay tihi guurkayga waa 3 bilood, 3 sano ma ahan, 10 tobanaan sano ma ahan, waa 3 bilood. Iska dulqaada walaashay. Ninkaada haweeneyda kale wuxuu ugu cararaya u samaysay wax ka wanaagsan u samee. Nabiyullaahi Maxamed oo guriga Caaisha jooga oo rag la jooga ayaa haweeney kale, Zaynab baa la yidhahdaa, ayaa cunto soo samaysay qurux badan oo nebigu jeclaa. Guriga Caaishuna nebigu jooga, waxay ninba isoo dhibta, waxay tihi guriga Caaisha ugu gee. Bal u fiirsada, la tartanka xaaska kale lagula qabo, qalbigaa ninkaada afduubo. Way geysa Caaisha, dee way fahantay moogta sheekada in ayada lagu wade. Weelkii bay baharaato ku qabtay, way kala jibisiba, qabla xeeradii la kala jabtay, cuntadii daadatay. Waxa la yihi Rasuulullaahi Maxamed, nayaa naagtaasa ka masayraysa soo maa? Waa ku furay muusa dhihin. Wuxuu yidhi hooyadiin waa masayrtee, xeeradaan u gee heblaayo, xeera xeeraa lagu gudaayo, war cuntadana noo soo ururiya aan cunay, khalaas. Nabigaasaa idan barayaa iyo dabeecaddiisa. Idan bari mayo firqad dabeecaddeed iyo dad caama aan waxba fahansanayo diinta si kale u fahansan dabeecaddooda. Idin bari mayo wadaad meel ku xirxiran dabeecaddiis. Nabigaasaa idin baraya dabeecaddiisa calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Kaas gabar yahay. Marka waa maxay? Haweeneyda kaloo aadaa sooma adigu waa kugu yaryahay. 3 bilood baana reer leedahay, sabir. 3da sane ee reerka u horeysa mushkilad ka bixi maysid, anaa kuu sheegaya hadda. 3 bilood waa wax yariisaba. Hadda weli isnimaan qabsan. Ninka wanaaji, ha ku mashquulin, ha ceyrceyrsan, soo jiidasho, isku day, Ilaahay u bari, saqda dhexe soo kacay, Ilaahu ninkii qalbigiisa iisoo diray bari, Ilaahay run u sheeg, run buu kuu sheegaya. Hadhihin 3 bilood baan ninkiina waa iga jeesa reer leeya, waa yar tahay, waa yartahay. 3 sano qaado, 3 sano wayna qaadataa. Waqtiga sii, sabir wey, sabir. Waxa wanaaggaad helaysa waa loo sabraa. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ba Ilaahay dadkiisa ugu yeerayay, 100 waxaan dhamayn baana rumeeyey. 900 waa waqti. Waqti sii shayga aad doonaysa, waqti sii, u dulqaado. Markaa dad fikir la wadaagaysa dulqaado, dadka wax kaaga imaanaya waxay doonaan u dulqaado, shaygaa inuu hirgalo u dulqaado. Horta wax kasta dulqaadaya sabir baa lagu wadaa. Marka sabir, waqti sii, asagaa kuu soo haniyay. 3 bilood iyo 3 sana qaado, taa socota hawshu. Taladaydu waa taas. Iska furna ku dhihi mayo, islaanta kalena cay ku dhihi mayo, sixir xumaan ka sheeg ma ku dhahayo, maya. Ninkaadan cay oo sii fogay ku dhihi mayo. Ninkaadu wax kalaa jiidanaya, saaxiibtaa kugu dirtayna daa walba saaxiibtaaba ahay. Haddaad ogaatay ceebtaas, dee hadda khalaas, iska afxir ayada iyo sharkeeda intuusan kugu sii badan. Midda kale waxay wey xisaabta fur, ninkaada u ducee, waxa u sheeg, khayr la wadaag. Xataa xaaska kale uu kula qabo haddaad la wadaagi kartid in ninka yani kuu sognay, la wadaag, ammaan ayada, walaashay nala qaba, xaq baan usu leenahay lilah iyo diin u hadla nimayo iyo xikmad ku hadla. Dadka waa soo wada jiidanaysaan, dhakhaatiir u noqda insha Allah. Dadku way wada bukaan. Ninkaadana yara dubco, yara waa i guursato walaalo, saa hadhihin ari naagta kalaa iga qaysa soo maaha, naagta kaleeda balaayo. Horta maxaad ugu mashquulsaniyo? Naagta waa nabad qabshaaye, saddex baa iyada keentay, anna saddex baa i keentay, maxaa wariya halka ha ka bilaabin hadal adag. Tabci nimiyo hadal dabacsan wax lagu waayey adkaan lagu heli mayo. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi shay kastoo wanaag iyo dhimrin la geliyo waa quruxsanaada, laakiin shayga qallafsanaan la dhex geliyo waa sii fool xumaada, kaasii carara aayar. Marka u kaadi, u kaadi, u kaadi. Uur yaraad leedahay, ilmahaada sug insha Allah, naftaadana ku mashquulo, maalgeli. 3 bilood way reerkaadoo dhan be, 3 sana ha qaadata arrintu. Waqti sii baa macnaha ka wada. 3 sano macnaha waa waqti sii, ha socoto hawshu insha Allah. Taasuu midaan rabaa inaan gabar kastoo nooca haysto aan ugu aan la wadaago. Qoyska 3da sano ugu horeysa, sanadaha ugu mashaakil badan yahay, ninkaa dhibkaaga imaanaya, xaaskaa dhibkaaga imaanaya. 3 sano adiga u sabir, ilaa dad baa isku cusubtihiin, hore iskalama qabsan kartaan. Aayar aayar, ninkaana xaaska waqti badan buu la soo qaatay, wuu iilanaya xaaskiisii hore, laakiin adigana waqti qaado, sabir intaa yartaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna bari, Ilaahayna ku carar, sabirna muuji. Intaa way intaan raba inaan kula wadaago, aan la wadaago gabar kastoo walaashay. Allah idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayran. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina, taageeradiina, nooc kastay noqotaba.